Hadda Yu iyo Maki waxay noqdeen saaxiibo. Sida aan hore u ogeyn, Yu waa qof qalbi furan, wax badan kama fikirto kahor intaysan wax samayn. Markii Maki fasalka soo galay, Yu si toos ah ayay ugu tagtay. Arrintan waxay ka yaabisay qof walba, xitaa Nina, sababtoo ah dad badan ayaa arkayay, Makina si fiican ugama jawaabi karin. Yu waxay dareentay arrintaas. Maxaad maanta u aamusan tahay? Shalay si fiican ayaad ila hadlaysay. Markaas Nina ayaa soo dhex gashay. Ma si sax ah ayaan u maqlay mise waxaad ugu yeertay Maki, ayay tiri. Yu si degdeg ah ayay u dabooshay xaaladdaas. Maya, si buuxda ayaan u iri. Maki Mahira, ma waxa ay dhihi rabtaa xitaa magaciisa ayaan ilaabay. Run ahaantii, Nina runtii way ilowday. Kadib Yu waxay si cad u sheegtay, aniga iyo Maki hadda saaxiibo fiican ayaan nahay. Hadalkaas kadib, fasalkoo dhan ayaa bilaabay inuu ka hadlo. Sidee ayuu Yu ula saaxiibtay? Marakaato ayuu ku haystaa gabadhan. Wiilkan maxaa ka dhigay mid gaar ah? Wiilashii fasalka waxay la yaabeen sababta Yu ay ugu dhowdahay Maki. Maki wuu filayay in la hadli doono, laakiin weli way dhaawacayeen inuu maqlo hadalladaas, maadaama uu bartay kelinimo. Laakiin dhinaca kale, Yu iyo Nina waxba kama aysan galin. Markaas Nina ayaa weydiisay, maxaad shalay nooga carartay markaad i aragtay? Laakiin Yu arrintaas kama jawaabin. Intii Yu iyo Nina mashquulsanaayeen, Maki wuxuu helay fariin. Waa Umi. Waxay tiri, iga raali noqo aniga oo matalaya Yu, sababteeda ayaad wax badan u maqashay. Laakiin sidoo kale, dhab ahaantii qaladkeeda ma ahayn. Wax yar kadib, markii fasalku degay, Yu mar kale ayay u timid Maki, iyadoo wadata bokiska qadada. Waxay tiri, sidee bay noqon lahayd haddii aan wada qadayno? Hadda waxaan nahay saaxiibo sax. Ka hor inta aysan hadal kale bilaabin, Umi si degdeg ah u soo oroday. Waxay tiri, maxaad samaynaysaa? Sida aad ula hadlayso, waxay u eg tahay inaad xiriir ka codsanayso. Dadku hadda ayayba idin hadal hayaan. Haddaad sidaas sii wado, Maki dhibaato ayuu gali karaa. Laakiin Yu waa qof iska maskiin ah. Maxaa qalad ah oo ku jira in la wada cunteeyo, ayay tiri. Xitaa Umi jawaab cad ma aysan u hayn, sababtoo ah waa iska caadi in wax la wada cuno. Laba qof oo wada cunteynaya kama dhigna inay is-shukaansanayaan. Markaas Maki ayaa hadlay, haddaan keligay kula cuno, waxaan dareemayaa cabsi. Yu waxay keentay fikrad, haddii laba qof dhibaato tahay, maxaa dhacaya haddii saddex qof wada cuntayso? Yu aad bay ugu adkaysatay. Ugu dambeyn Maki wuu aqbalay. Tani waa markii ugu horeysay in Maki qof la fadhiisto uu la cunteeyo. Noloshiisa iyo iskuulka intii uu joogay oo dhan, keligiis ayuu wax cuni jiray. Markay wada fadhiisteen, Yu waxay aragtay cuntada Maki, indhaheeda ayaa iftiimay. Cuntadan aad bay u qurux badan tahay, ayay tiri. Iyadoo is celin kari weyday, waxay weydiisay, ma ka qaadan karaa hal gacan? Maki wuxuu yidhi, waad cuni kartaa, laakiin si degdeg ah ayaan u sameeyey. Ha ka filan wax badan. Yu way yaabtay, ma adiga ayaa sameeyey? Markaas waa inaan isku dayaa. Xitaa waxay siisay Maki qayb ka mid ah cuntadeeda. Maki wuxuu sharaxay, hooyaday aad bay u mashquulsan tahay, marka cuntadeyda aniga ayaa samaystaa. Yu waxay bilowday inay ammaanto, waxaad leedahay talent cajiib ah. Xitaa sida aan wax u karino si ka fiican ayaad wax u karisaa. Dhanka kale, Umi iyadu waxay rabtay oo keliya inay wax cunto, laakiin Yu weli hadal ayay waday. Markii Yu hal gacan qaadatay, way yaabtay. Wow, dhadhanka ayaaba ka fiican sida cuntada u muuqato. Markii Umi aragtay falcelintaas, iyaduna way jeclaysatay. Anigana isii hal qaado, ayay tiri. Markii ay cuntay, iyaduna way qiratay. Runtii aad buu u macaan yahay. Maki waa cunto kariye qarsoon, ayay tiri. Hadda Yu way ku dhegtay, halkee ka bartay cunto karinta? Maxaad kalood karin kartaa? Ma tijaabisay cunto cusub dhowaan, ayay tiri. Maki wuxuu yidhi, haa, dhowaan waxaan sameeyey keeg ka samaysan muus. Yu hadalkaas wuxuu ku dhacay sida falaar. Sidee wiil sidan oo dhan talent ugu lahaan karaa? Xitaa waan ka xishoonayaa, adiga ayaa saaid iiga wanaagsan, ayay tiri. Maki wuu yaabay, maxay sidan iigu ammaanaysaa? Wuxuu si fudud u yidhi, arrintan wax weyn ma aha, kaliya muuqaalo ayaan online-ka ka daawadaa, kadibna waan sameeyaa. Qof walba wuu samayn karaa. Yu way xanaaqday xoogaa, waxaad u hadlaysaa sidii inay fududahay. Ma ogtahay inta jeer aan kijada gubay markaan cunto karinayay? Karintu ma aha wax sahlan sidaad u malaynayso. Kadib, Yu waxay ku tiirsatay miiska oo riyo ayay gashay. Haddii omelettkaagu sidan u macaan yahay, keegaagu sidee buu noqon doonaa? Waxaan rabaa inaan cuno keega aad samayso. Maki wuxuu ugu jawaabay si fudud, haddaad rabto waan kuu samayn karaa, xitaa waan kuu keeni karaa. Hadalkaas Yu aad bay ugu faraxday, xitaa waxay bilowday inay hees yar heesto ayadoo faraxsan. Waxay qabatay gacantiisa, haddaad ii samayso, weligay ma iloobi dooni, ayay tiri. Laakiin Umi waxay daawanaysay labadaas, wejigeeda wax yar ayuu isbedelay.
Masayr miyaa mise wax kale? Kadib Yu waxay u baxday inay shaah dalbato. Hadda waxaa keligood ahaa Umi iyo Maki. Umi waxay tiri, ka raali noqo dabeecaddeeda. Yu qalbi xun ma lahan, qof walba si fudud ay saaxiib ugu aragtaa. Si fudud u faham, waa sida eyga yar. Waxay bilaabeen inay ka hadlaan sida fasalka oo dhan uga hadlayay Maki, laakiin Maki si deggan ayuu u yidhi, dhib ma leh, dadku dhowaan way joojin doonaan hadalkaas. Umi waxay u muuqataa inay weli wax kale maskaxda ku hayso. Umi waxay tiri, haddii mar kale fasalku ku dhibo, nala soo xiriir, waan kaa caawin doonaa, waxaan tusin doonaa booska ay joogaan. Waxay sii raacisay, wax fudud ma aha inaad saaxiibo la noqoto gabadha ugu quruxda badan fasalka. Maki wuu aamusay, wuxuu rabay inuu wax yidhaahdo. Waxay u muuqataa inuu dhihi lahaa, adigana waad qurux badan tahay, laakiin ma uusan dhihin. Umi way fahantay, waxay si deggan u tiri, ha ka fikirin arrintaas, qof walba wuu ogyahay in Yu ay tahay tan ugu quruxda badan. Haa, waan ogahay wax dadka naga sheegaan, waxay ugu daraan kaalinta labaad, laakiin wax dhibaato ah iguma hayso. Yu runtii way qurux badan tahay, mana aha keliya muuqaal ahaan, qalbigeeduna wuu wanaagsan yahay. Kadib waxay ku tiri Maki, maalin ayaad adiguna bilaabi doontaa inaad iyada jeclaato. Maki wuu yaabay, maxay uga jeedaa hadalkaas? Dhinaca kale, Yu iyo Nina markay keligood ahaayeen, Nina ayaa weydiisay, maxaad Maki u daba socotaa? Maalmo badan ayaan arkayay inaad ku mashquulsan tahay isaga. Yu si cad ayay u jawaabtay, waa qof qalbi wanaagsan, markasta indhahayga ayuu eegaa markuu ila hadlayo. Waxay sii raacisay, haddii si kale loo eego, wuxuu la mid yahay Umi. Taasi kaliya ayaa ah sabab ku filan inaan saaxiib la noqdo. Umi wax badan kama aysan dhihin. Isla fiidkii, saddexduba waxay tageen guriga Maki si ay u cunaan keeg. Markay cuneen, mar kale ayay la yaabeen, sidee ayuu wax walba sidan macaan ugu dhigi karaa ayay dhaheen. Yu iyo Umi waxay bilaabeen muran yar. Umi, adigu weligaa wax uma karin kartid sida isaga oo kale. Yu way difaacanaysaa nafteeda. Umi ayaa xusuusisay Yu, ma ilowday maalintii Valentine Day-ga markaad buskudka gubtay? Maki wuu wareeray, maxay ka hadlayaan? Markaas ayay sharxeen, markii hore iskuulkeena wuxuu ahaa iskuulka gabdhaha. Waxaan gabdhaha fasalka oo dhan wada samayn jirnay buskud. Maki wuxuu ogaaday inay ka yimaadeen iskuul gaar ah oo qaali ah, halkaas oo ay dhigtaan gabdho hodan ah oo keliya. Laakiin wuxuu isweydiiyey, maxay u yimaadeen iskuul yar sida kan? Si kastaba ha ahaatee, ma uusan weydiin. Kadib cunista, ma aysan tegin guriga, waxay bilaabeen inay ciyaaraan game. Yu markii ugu horreysay ayay ciyaaraysay, laakiin aad bay u fiicnayd. Dhammaan kulamada way ku guulaysatay. Xitaa si caadi ah ayay button u riixday, waxayna ogaatay dhaqaaq cusub oo xoog badan. Ugu dambeyn, waxay ka adkaatay Umi, kadibna Maki. Miskiin Umi, markii hore Maki ayaa ka badin jiray, hadda xitaa Yu ayaa ka badisay. Maki aad buu ula yaabay, wuxuu soo dhawaaday Yu. Ibar sida dhaqaaqan u samaysay ayuu yidhi. Labadooduba aad bay isu soo dhawaadeen. Waxay u muuqdeen sida inay Umi iska indhatirayaan. Umi waxba ma aysan dhihin, laakiin si cad bay wax u dareemaysaa. Markay guriga ka baxeen, Yu ayaa istaajisay Maki. Waxay tiri, Maki wax badan ayuu noo sameeyey, sidee bay noqon lahayd haddii anaguna wax u qabano? Aniga wax ma karin kari, laakiin Jimcaha waxaan u wadi doonaa maqaaxi. Waa inaan wax u qabanaa isaga. Halkaas, Umi wax yar ayay murugootay, sababtoo ah Jimcaha waxay hore qorshe ula lahayd Maki, laakiin hadda qorshahaas halis ayuu galay. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta shanaad. Asxaabta sharafta badan, like inoo saar muuqaalka si aan usoo badano taxanayaashan oo kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.